Waa ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ka degay magaalada Boosaaso, wuxuu la kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha ugu badan ee ergeygan uu u safrayo, isla markaana uu deegaano ka aragti duwan taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegayo, waa saddex ujeedo oo keliya, waana ujeedooyinka uu kala hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxay baacsanayaan kooxdii argagixisada Daacish oo aad moodo dagaalkan min bilow ilaa iyo dhammaad gabaldhicii kooxda argagixisada in la gaaray. Aad ayaan u falaqayn doonaa geesiyada ciidanka Puntland iyo kaalintoodii dagaalka ciribtirka Daacish. Si lamida waxaan iftiiminayaa aragtida beesha caalamku ay ururinayso ee quseeya arrimaha doorashada iyo mowqifka ugu dambeeya ee meel u yaalla markii ay dhegaysato siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa kale ee madasha wadatashiga qaran ka tirsan oon ula jeedo Jubbaland iyo Puntland. Mowqifka beesha caalamka gooni ayuu u ooli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shacabka Soomaaliyeed u sheegay inuu ka laabtay qaybo ka mid a shuruudihii uu doorashada dalka markii hore uu qabay, ayaa wararku waxay sheegayaan inuu beesha caalamka la wadaagay, weliba uu yidhi siyaasiyiintii mucaaradka waa igu aragti, waanu isku raacnay, madaxtooyaday igu soo booqdeen, wakiilay soo dirsadeen iyo wixii lamid ah. Intaas wuxuu ula jeedaa, wuxuu doonayaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan fikirkoodii inuu aaso, laakiin ma wuxuu iloobay isla xalay kulankii Hotel Jazeera ka dhacay in ay beesha caalamku ka warhaysay. Jawaab lama filaana ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay beesha caalamka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mid waa ku qasban yahay Xasan Sheekh, wax u shaqaynaya haba yaraateena ma jirto. In uu la heshiiyo hoggaanka maamulka Puntland waa u lafdhabar. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka waxaa uga muhiimsan hanashada Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh doorashadiisu waxay dhaqaaqaysaa markii uu Puntland hanto. Waa ka duwan tahay weliba hadduu xitaa kalsoonida siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigooda Muqdisho yahay uu helo oo ay dhammaantoodba taageeraan. Waxaa kaga muhiimsan maamulka Puntland. Maxaan saas u leeyahay? Aniga ayaa kuu bayaani doona kuguna soo gudbi doona barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddaad horay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan aad subscribe u saaratay, mahadsanid. La jooga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. La soco labada YouTube, ha isku qaldin. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, YouTube-ka kalena Aftahan Production. Marka maadaama labada YouTube ay barnaamijyo kala duwan ka baxaan, la soco. Hadda waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ciidamada difaaca Puntland dagaal adag iyo jab isdaba joog ah ayay kooxda argagixisada caalamiga ah ee Daacish gaarsiinayaan. Dunidii baa yaaban qaabka maamul goboleed aan garab ka haysan dowladda dhexe oo u baacsanayo argagixiso, weliba si sahlan ugu jebinayo. Hadda haraagii baa la baadigoobayaa, firxadkoodii baa la daba joogaa. Waxay beesha caalamku ka yaaban tahay dowladdii dhexe oo hantidii qaranka, hubkii qaranka haysata ayaa 3 sano iyo 4 bilood deegaano ay xoraysay kadib laga qabsaday. Weliba labada argagixiso isku miisaan ma aha. Argagixisada Daacish iyo argagixisada Shabaab isku miisaan ma aha. Daacish waa argagixiso caalami ah, halka argagixisada Shabaab ay yihiin argagixiso Soomaali ah 80% iyo ka badanba. Marka ciidamada Puntland way dadaaleen, waxayna naga astaahilaan culayska iyo dhibaatada weliba buuraha ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish. Marka aad muuqaaladooda dib u daawato waad yaabaysaa. Meel aynan sahlanayn inuu askarigu maro ayuu u marayaa dadka Soomaaliyeed, diinta oo taa micnaheeda dhabta ah ay tahay inuu maanta doonayo inuu libin ka keena ama guul dhammaystiran. Waxaa muuqanaysa ciidamadaasi difaacooda inay naga mudan yihiin dhammaan taageero iyo garab istaag. Wixii kusoo kordha guulahaasi isdaba joogga ah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ayaa cagta cagta u saaraya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha qarjajeexa iyo qar iska tuurka dowladnimada Soomaaliya ku wada, Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu yiri qodobada dastuurka ka bilow ilaa doorashada ku gee, qodob aan wada ogol ahayn doorasho laguma aadayo. Waa culayskii ugu xumaa ee madaxweynaha muddoxileedkiisu ay ka harsan tahay waxa ka yar sanad uu kala kulmayo beesha caalamka. Shalay markii uu dadweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay, waxa uu beesha caalamka u gudbiyey in ay xubno ka tirsan madasha samata bixinta ay asaga ku raaceen qodobadii qaar oo doorasho dadbana, isla markaana ay soo dirsadeen wakiilo, wakiiladuna ay madaxtooyada yimideen. Bal arag khiyaanada raggii uu asaga marka horeba ku dhex darsaday mucaaradka oo markii dambena mucaaradkii ka soo go'ay ayuu uga dhigay beesha caalamka inay soo wakiisheen madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raggii mucaaradkaa buu yidhi iyagay wakiil ka ahaayeen, laakiin beesha caalamku way ku diiday maadaama ay la socotay xalay kulankii ka dhacay Hotel Jazeera magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa marka madaxweynaha runta loo sheegay, waxaa lagu yidhi: madaxweyne, wax walba waa wada ogol, wax aan wada ogol ahayn annagu ma qaadanayno. Marka xalay Hotel Jazeera aaladda fogaan aragga Zoomka ayay uga qayb galeen beesha caalamka, aragtidooda ku aadanna waa dhegaysteen, macnaha way la wadaageen siyaasiyiinta mucaaradka, aragtida mucaaradkana waa la dhegaystay. Marka maanta magaalada Boosaaso ayuu tegay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Isku mowqif weeye marka Saciid Deni iyo madaxdii musharaxiinta ee Muqdisho oo ay xalay la hadleen. Shuruuddu waa dastuur lagu heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, noocay doonta ha noqoto. Cid qasab ka dhigaysa ama rabta oo beel caalam u gudbisay ma jiro. Doorashada aan rabno waa doorasho dadban ma aha. Muhiimaddu waxa weeye doorashada aynu rabno waa doorasho wada ogol ah, guddi doorasho wada ogol ah, dastuur wada ogol ah. Marka way soo diiwaan geliyeen wakiiladii caalamkana waa loo gudbiyey. Ergeyguna wuxuu kala soo kulmay isla mowqif lamid a mowqifkii ay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay xalay la wadaageen wakiiladii beesha caalamka. Waxaa muuqata marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rafashadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Wax u haray aad ayay u yar tahay. Kolley qodobada uu hadda hoosta gashanayo oo ay dastuurka ka mid tahay oo guddiga doorasho uu ka mid yahay oo nooca doorashada 100% ay ka mid tahay, adigu ugu badnaan 2 bilood Xasan Sheekh Maxamuud isagaa iska tuuri doona. Aan aragno halka ay la gaadho arrintaasi hadda waa la idmo. Ma ogtahay daawade inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qanciyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta ama madaxweyne Farmaajo waxaa uga muhiimsan inuu qanciyo, uu soo jiito madaxda Jubbaland iyo Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka muhiimsan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, sida sharciga iyo dowladduba ay qabto. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, madaxweynaha haddii uu cod madasha wadatashiga qaran hadduu ka keeno, uma baahna inuu qanciyo madasha samata bixinta. Waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo wada jira dastuurka iyo doorashada inay wada saxeexaan. Intaas hadduu helo, Sheekh Shariifna uma baahna, Khayrana uma baahna, Maxamed Xuseen Rooble uma baahna, Farmaajona uma baahna. Wakti unbuu mucaaradkaasi isaga khasaaranaya mooyaane, qancinta ay beesha caalamku rabto waa guud ahaan madasha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada oo cod midaysana laga rabaa. Marka nasiib darrada odaga haysataa marka waxay tahay waktiga wuxuu uga lumay siyaasiyiinta mucaaradka inuu ceyrsado. Waxaa kaga habboonayd inuu madaxda Jubbaland iyo Puntland uu helo. Marka ma lagu heli karaa Puntland iyo Jubbaland maamul sharci darra oo lagu qabto ama maamul ciriiri ah oo lagu ciriirinayo oo lagu cadowtinimeynayo? Maya, way kusii fogaanayaan. Axmed Madoobe haddii uu shalay 10% Xasan Sheekh in uu la heshiiyo uu danaynayay, hadda 90% ma danaynayo. Maxaa yeelay waa lagu xadgudbay, waa la weeraray, waxba looma yaraysan. Haddii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay 10% xitaa uu dabacsanaa, hadda 90% ma dabacsana. Maxaa yeelay waa la weeraray, waqti baa lagu bixiyey, dhaqaale horgalla loo adeegsaday, maamulkii Puntland baa lagu duulay. Marka odagu isagaa baxar isgeliyey madaxweyne Xasan Sheekh. Meeshii uu ka soo jiidan lahaa Dani iyo Axmed Madoobena isagaa cuqdadan iyo dhibaatadanba ku beeray. Hadda waxay maraysaa marka xaajada Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay inuu talada dalka dhulka dhigo si midaysan, go'aanna looga gaaro si midaysan. Intaa keliya waddo aan ahayn oo maanta u furan Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Aan aragno go'aanka ugu dambeeya uu qaato, wixii kusoo kordhanaya insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.